Bismillaah, alxamdulilah. Waa Ibraahim Maxamed Cali, Ibraahim Saransoor. Halkan waxaan doonayaa cajalkan yar inaan u duubo bulshada, ugu sheekeeya danaha aan kale, sababta aan ugu tartamayo kursiga senataga ama aqalka sare ee waddanka. Midda koobaad, saakay ayaan ka soo noqday wareegtadii dhirirka badnayd. 1500 oo kilomitir ayaan soo jaray anigoo ku socda Land Cruiserkii qiimaha badnaa ee Land Cruiserada ugu wada qiimaha badnaa ee labada lugood lahaa ee guriga ahaa ku socda ayaa, alxamdulilah, saaka waxaa ii suura gashay in aan dib ugu soo laabto halkii aan ka dhaqaajiyey ee Mandera. Aan saakay subaxi 2da saac intaan la gaarin aan ku soo noqday. Intii aan soo wareeganayay 1500oo kilomitir ayaan jaray. Magaalooyinkeenna dhammaantood si qurux badan oo qurux badan ayaa liiga soo dhoweeyey. Waan ka mahadnaqayaa dhammaan magaalo kasta oo aan soo maray, asxaabteenna, ehelkeenna, countigeenna, bulshadeenna dhammaanteed, wiil iyo gabar, dhammaan waan ka mahadnaqayaa. Xaqiiqdii nooca ay ii soo dhoweeyeen, nooca aan shidaalka u helayey, nooca aan soo dhoweynta u helayey, nooca dhegaysiga aan u helayey waa nooc inaba aan ku qiyaasi karin kelimaad ama qoraal aan farahayga ku qoro aan inaba ku qiyaasi karin. 2013 waa xasuusanaa waxa ay ahayd, waa hal hir ah oo socdoon la hor joogsan karin. 2017 laba qayboodaan u kala go'nay. 2022, alxamdulilah, labadii horoon soo dhaafnay aniga Ibraahim ahaan ima ay suuragelaynin duruufaha jira awgood in aan tartamo oo aan helo bulsho maskax furan oo aan u sheekeeyo ee aan ka dhaadhiciyo yacni liidanaanta jirto. Mithaal ahaan, waxaa haddana haysta nusqaan dhanka hoggaanka ah. Sabab dhammaan hoggaanka maanta noo jooga 90% waxaan dhihi karnaa danahooda unbay beegsadaani, tu toleedna kama hadlaan, tu dhulna kama hadlaan. Sabab dhulkeenna dhinaca daafka Etoobiya xaggeed aan kasoo bilaaba, Burduraas ilaa Taakaba, ilaa iyo Kilwaaheri, ilaa iyo Baanisa geeska soke, ilaa iyo Goofo iyo Shiirshiir geeskan soo saarta, carada ku taalla dhulkaas, caradiisa markaad saa u eegta, ummadaha qaar oo hormaray haddayna arki lahaayeen laba unbay mid samayn lahaayeen: in ayna cayriyaan oyna laayaan amana addoonsadaanay nagu shaqaystaanee ciidda noocaa ah ay ku shaqaystaan. Sabab caradaasi baaritaan baan ku samaynay. Kollay laga yaaba dadka qaar inayan fahmi karin, laakiin Jarmalka iyo Shiinahan u dirnay. Caradaas macdin aan laga samayn karin oon laga soo saari karinna ma leh. Geed dhulka Ilaahay ka baxa nooc uu doonaba ha noqde aan laga soo saari karinna ma leh. Bariiskaa lagu tabcayaa, midho ayu nooca lagu tabcayaa. Ka indhala, ka indhala. Marka aan ku leh nin ay hashiisa haneedsatay, gaawihii gacanta ku sida, gacansaarkina yaqaan oo aan inaba maali karinee gaajo ka oynaya markaan lahaa, waxa ayaan ula jeeday 12, 13 bilyan ka badanna gacanta ku haysta. Sababtu waa maxay? Aqool xumo, abaar ka daran. Ummadeenni markaan sidaa ugu sheekeeyey, mithaal ahaan aan sii wada dhulkeenna Baanisa, malabka laga soo saari kara beeraheeda haddaa la hagaajiyo iyo masagacadayda iyo qumxigal ka soo bixi kara markaad aragta, waa wax aan innaba la malaysan karin. Malabkaasi dunida oo dhan baa loo suuqgeyn karaa. Malabka markii la suuqgeeyo, lacagta ka soo baxda in yaroo canshuur markaad ka qaadata, yacni dowladna gacanta looma gelinayo, shacabka ayaa gacanta loo gelinayaa. Canshuurtaa yar baa laga qaadanaya, waa loo maalgelinayaa, way isku filnaani Baanisa. Ceelwaaqa maxaa ka jira? Shamiidaa laga soo saari karaa, warshadeeda unbaad keensanay, lacag nagu filanna waan u haysanaa. Marka intaa aad soo saarto Ceelwaaqa isku filan, shamiidadeenna countigeedna waxaa laga yaabaa 300oo shilin, 200oo shilin 50 kiilihii in aan ku helno. Haddana kun iyo dhowr boqol baan ku helnaa. Isku filnaanshaan haddana gaaraynaa. Webiga jiinkiisa aad aragtee Daawa River oo intaa la eg weyninkiisa 10 bilood buu soconayaa, markii ugu yaryahay 9 bilood buu soconayaa. Beerihii oo dhan buu angejinayaa. Haddana in markuu webiga ku dhufto laga hanaad aragtee soo wada rogaya, haddana bil ama laba oon baa laga ooyayaa iyo gaajo. Ninka ay hashiisa godlatee maali la'aa, horta middaa ayaan ula jeedaa. Marka dhulkeenna khayraadka ku jiro markaad aragto, liidanaanta nahaysa markaad aragto.
Wax inaba ha yaraatay aad isu babac dhigi mara. Marka dhulkeenna waxaan ku soo arkay nolol iyo nimca iyo qurux iyo hodontinimo inaba aan la qiyaasi karin. Haddana ummadda dul joogta waa sabool. Turkaano ayaa nambarkeeda labaad nahnay. Gaajada waddankan iyo tacbaannimada iyo saboolnimada Turkaano ayaa nambarka koobaad eh, oo markay gaajo ay abaar dhacdo qasho dameerahooda iyo eeyahooda nambarka labaadaan haysanaa. Waxaanoo khayraadna waan haysanaa. Marka ummadda markaad fiirisa, dulli ku talagal ah, jahli gumaysi, jahli ka imaaday majaraha ninkii loo dhiibayna ku daawday ee mas-uulka looga dhigay ayaa meeshaan maanta naalnana dhigtay. Sidaa darteed ummadda waxaan su'aalay nin caalim ah: ummaddanin kii loo doortaba kii shalay muxuu ugu liitaa? Caalimku wuxuu igu jawaabay: sideedaba ammaanada saddexay u dhexaysaa. Digsaha markaan karinayna saddexdaa dhagax buu ku istaagaa. Mid haddii laga bixiyo wuu liicay ama wuuba dhacayba. Ilaahay baa ammaanada soo qaaday, aadanihii yuu u dhiibay, aadanihii madax bay doorteen. Saddexdan bay u dhexaysaa, digsiga saddexdaas buu ku taagan yahay. Haddii ammaanadii la dayaca oo nin aan u cunamin ama u qalmin, min hayri ahlihaa haddii loo dhiibo, fantadir saaca buu yidhi subanaha calayhi salaam. Nimaan u qalmin haddii loo dhiibay, Ilaahay wuu ka baxayaa ammaanadii. Ilaahay markuu ammaanada ka baxo, I mean markuu ka baxo meesha xisaabtii, aadanihii ii kaay doorteen baa iskugu soo haraya. Faajirnimada, abaarta, arxandarrada, isku tumashada, nolol xumada maanta jirta, ammaanadiioo la dayacay, Ilaahayna uu garabkeenna ka baxay ayaa u sabab ah. Marka tolkeenna waxaan ka codsanayaa aan dib u noqonon, Ilaahay u noqonno. Sheeke waxaa jirta yaran ka qoray ee aan ku mathalaya maamul xumadana haysata in ay tahay ri isnuugtay. Marka waxay ahayd bilowgeedii unbaan inkiiga sheegayay. Ri isnuugtay waa la arki jiray, tanise waa doqoni. Eegay araasini lahayd bay daaqsin aadaae, ilaa naaskii baa maranoo iyadaa isnuugtay. Eegay araasini lahayd bay daaqsin aadaae. Haddii ay araasini lahayd naaska oo ebere, wax unbaa un laga dayan lahaaye, lalama yaabeene. Hadday dooni sooftaan galbeed qoraxda oo liicday maqasheedii unbaa gaajo u baktinaya. Aniga hawshee nin baa rida tan soofsaday asoo maalo kaligaa leh, ayadaa ismaashaye, muxuu heedhe maalaaba. Markaasuu wuxuu maamiyaa midi u soofaysa oo uu haddana maalmadaa maanka ku sabaadhe. Sheeka noocan camal ayaan ka diyaarshiyoo maamulkiibaa isnuugay, aqool xumo abaar ka daran. Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan inta Mandera County nala joogta iyo Gada iyo Suuf iyo inta nagu hareeraysanay, asxaabteenna dhammaanteen waxaan ka codsanayaa in aan isbeddel u horseedno ummadeenna. Isbeddelka kan ugu qiimaha badan, ummad hurudee la kaajiya. Ummadda ayadaa shaqaysani, way hurudaa. Kici, tooshka u shid, tooshkana ha la qabsanin, u siidaa oo ha ka damin. Haddaad tooshka dhalinyarta intaad u shidda aad dabada hayso, waad ka damini. Hadday kula hadlaan, u daa asaga, ha shito, ha noolaado, wax soo saar ha lahaado, caalamka ha la tartamo. Qabyaaladda lagu abuuray qowsaskeenna way kala dedegan yihiin, adinkaba waad aragteen, qolo weliba meel gooni ayay degan tahay. Waxaan doonayaa hal abuurnimo, diblomaasiyad ay saldhig u tahay in aan ku dhaqaaqno oo dhalinyarteenna, hooyooyinkeenna, aabbayaasheenna aan u sheegna in ay u horseedaan oon u horseedno horumar. Horumarna waxaa lagu gaaraa wadajir iyo isquursi la'aan iyo isla jaanqaad. Markaasaan isleenahan, hebelow, maxaad soo saari kartaa? Arag tumaal ninka la yidhaahda waxa weeya waa khabiir. Jiinaha waa tumaal, Jarmalka waa tumaal. Tumaal Ingiriis haddaan u bedelna waa injineer. Injineer af Soomaaligeena muxuu noqonayaa? Waa tumaal. Tumaalkeenna waan liidnay. Tumaalkeenna, injineerkeenna inta joogee biraha tuma, danta aad ka leedahay waa maxay, Ibrahim Saransoor? Danta aan ka leedahay waxaa weeye midida uu tuma inaan isticmaalno. Shacabkeenna aan u sheegnay midida Shiinaha tumaalkiisa uu sameeya gadan mayne, tumaalkeenna midida uu sameeya ayaan iibsanaynaa. Marka tumaalkeenna muxuu noqonayaa? Taajir. Maxaa loogu yeeri doonaa? Injineer. Injineerna waa af qalaadoo waa Ingiriis. Annaga injineerkeenna waa tumaal. Anna waxaan ahay tumaalka tumo dadka ee tol iisu tumo, tal isaga tol iisu ahna sameeya. Idin Eebe ila qabto, Ilaahayna waan kaashanaynaa. Eebow nala qaba baynu leenahanay. Maskaxda aan furno. Gumaystaha xariiqyadii uu noo xariiqay baa weli noo xariiqanoon ku soconnaa. Sabab Dagoodiye hashiisa hadday inta gudubto, Mariixaan u gudubto, waa ganaax. Hadday u gudubto Garre, waa ganaax. Hasha Murule hadday gudubto, waa ganaax. Ingiriiska sidan buu nagu aqariyay. Xariiqtimihii waagii Ingiriiska uu noo xariiqay annagaa maanta fulina. MP-gaa fuliya, MCA-gaa fuliya, chiefkaa fuliya, wasiirkaa fuliya. Xariiqyadii ayaga ahaa ayaa na xakameeyo noo xariiqan. Waan xirmaynaynaa xuduudada caalamiga ee xariiqtimaha, waan xirmaynaynaa, laakiin marnaba ma ogolaanayno xiriirkeenna Soomaaliyeed ee xinjirta ku salaysan in uu xanibo xariiqa mala awaalka ee gumaystaha uu noo xariiqay. Tolkeenna in badan baan u baaqayaa, wanaagga aan ka shaqaysano. Dad baynu nahay caqli badan oo heer sare ah, caqligaasi aan jihayno. Kuntum khayra ummatin buu Ilaahay yidhi. Marmar waxaan isa su'aalaa, kuntum khayra ummatin Soomaali kuma jirto, maxaa loola jeedaa? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkari. Haddaan qabyaalad ka wada shaqaynoon annaga islaanay, tanhawna cani lmunkari ma gelayno, marka ta'muruuna bilmacruufina ma gelayno. Marka khabiirkeenni iyo farsamo yaqaankeennina aan caynay, kuntum khayra ummatin Soomaaliyay ma soo gelayno. Dib u fasir aayadda. Kuntum khayra ummatin, ummadda hormartay baa gelaysa, ee ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna labadiiba kuma jirno. Xumadaan isfarnaa, aan ka digtoonaano. Haddaba aan jaanqaadno, isla jaanqaadno. Bulshada waxaan xusuusinayaa danta aan kaleh ee aan ugu tartamaya kursigan in aysan ahayn in aan aniga nooli ku raadsada ama beecsharo ku raadsada ama aniga aan ku noolaado. Ilaa danta keli oo aan kaleh kursigan waxa weeye oo keli ah in maskaxdeenna hurudaa aan kaajiyo, hurdada ka kiciyo. Hurdaayow toos, hami yeelo oo toos, hiigsi lahow oo toos, habacsanaanta ka toos. Howlahan ayaan doonayaa sideedaba inaan furo, maxaa yeelay maskaxda furan ayaa hodantinimadeeda la fahamsiini karaa, ee maskaxda huruda waxba lama fahamsiin karo. Maskaxda aadanaha sida jifaha geela ay u xargagta ayay u xargagtaa iyadana. Jifaha geela dab baa lagu dhalaaliyaa markaad doonaysa inaad cambuulo ku darsato. Maskaxda aadanaha markay xargagtana cilmi iyo abaabul baa lagu toosiyaa iyo wacyigelin. Shaqadayda waa taa oo keli ah. Da'yarteenna iyo hooyooyinkeenna iyo mutacalimiinteenna iyo ganacsatada ayaan si toos ula hadlayaa halkani. Bulsho aan da'yarteeda la toosinin oon la tacliiminin oo waxa ay haysata aan la tusinin ma hormarta weligeed. Marka haddii aad dooni bulsho in aad hormariso, wacyigelin macno leh aad u samaynaysaa. Bulshadeenna sideeda badan caadiga ah 70% waa dad aan waxbana qorin waxbana akhrinin. Danta aan kaleh yacni oo aan kor ugu soo qaadayo tacliinta dadka weyn, khaasatan hooyooyinka, wiilasha, gabdhaha, dhammaan kuwa aan iskool gelin. Iskoolka 9-ka saac iyo bar primary marka laga soo xaroodo, laga soo noqdo, macalimiinta way gacan banaanaanayaan. Marka ayaan doonayaa dhammaan tuulo weliba macalimiinta joogta in loo xareeyo hooyooyinka iyo aabbayaasha aan weli iskool gelin. 5 sano meeshii lagu gaara imtixaan bay qaadanayaan, wayna toosayaan. Marka qofka markuu saa u tacliimo oo magaciisa qoraalka uu barta, telefoonkiisa uu barta, doorashada looma hariiqayo. Laakiin maanta ninkii la raba ayaa loo hariiqi karaa, sida la raba ayaa laga samaysan karaa. Mithaalka inta badan bulshada aan u sheego waxa weeye nin ay hashiisa godlatay haneedo, gaawihiina gacanta ku haysa, gaajana ka ooyaya, annaga unbaa nagula hayaa. Dhulka intaa la eg baaxadiisa, carrada quruxdaa leh, malaayiinka iyo balaayiinka shilinka ee waddankeenna soo gelaysa ee marnaba aan laga faa'iidaysanaynin, taa ayada ayaa mithaal u ah nin hashiisa ay godlatay laakiin aan maalaynin, dhakalkiina gacanta ku haya. Waa ceebtii ugu daran. Midda labayso, nin caynsan ee aan dareemaynin sida ratiga in loo ceymiyey waa maxay? Nimin baa Nairobi ugu imaadaya, ninkay rabaanay u doorayaan, meeshay doonaanay marsanayaan. Niminka ayaga ahna ayagaa ku shaqaysta. 5ta sano markay dhammaato haddana nin kale ayaa loo keenaa. Caynkii wuu hayaa raggii ilaa ma ay dareemaan oo la tacliimiyana caynkaa lagama goyn karayo. Tacliin ayaa caynkaa lagu goynayaa, tacliin ayaa maskaxdaa hurudda lagu fakinayaa. Qalabka iyo agabka iyo xoolaha iyo hantida aan haysana tacliinta iyo istuskaa isa ayada ah ayaan bulshadeenna hurdada ugu kaajinaya. Taye ayaan doonaynaa. Dhalinyarteenna shilin lama siinaya, waa la qalabaynayaa. Idin Ilaahay, hiigsigayga waxa weeye 25 sano meesha lagu gaara, wiilka maanta dhashay markuu 25 jirsado in la su'aalo: maxaad taqaanaa? Maxaad suuqa la timid? Maxaad soo saarood leedahay? Laga gata wixii uu suuqa la imi.
Ee aan la su'aalin cidda uu u dhashay, cidda uu ka sii yahay. Halkaa markaan gaarno, waxaan helaynaa cadaalad. Nin welibana wuxuu ka dhergayaa qalbiga. Bulsho waxaan noqonaynaa 25-ka, 25-ka ku xigta oo tartan caalamka oo xasil ah weeye midaan doonaya. Mana doonaya in aan bulshada madaxa ka qabsado, dhalinyarta madaxa ka qabsado. Dhalinyarta waan abuurayaa idin Ilaahay, nin iyo rag iyo dumar. Waxaan soo saarayaa maskax furan oo ku tartamta hebel iyo hebel yaa wax soo saarid badane, aan ku tartamin hebel iyo hebel yaa qabiil badan oo kura helid badan ay booska ugu tartamin. Yay bulshada la socotaa oo waxa uu sido ama ay sido u riyaaqaysaa bulshada in aan soo saara. Higsigayga waa midkan. Ugu dambayn, bulshada waxaan ugu baaqayaa asxaab fara badan, dhalinyaro fara badan, hooyooyin fara badan, aabbayaal fara badan oo aan gaari waayo wakhtiga awgii ayaa jirta. Gaariga aan ku socdo waad aragteen, wakhtigana gabaabsi buu igu ahaa. Ee Mandheera District istadeeda dhammaala, macal goonyaheeda labada dhinac oo webiga iyo xuduudada oo dhan waan gaari waayey. Qaraabada iyo asxaabta iyo mutacalimiinta iyo ragga maskaxda furan dhammaan waxaan ugu baaqayaa in ay isoo doortaan, idin Eebe, igalana shaqeeyaan, annagoo Ilaahay kaashanayna. Ilaahay naguma sii deeye, Ilaahay baan la kaashanaynaa, in ay igala shaqeeyaan hawshan, ilana qabtaan, bulsho maskax furan dhisideedna igala shaqeeyaan. Taa ayaan bulshadeenna oo dhan ugu baaqayaa. Allah idin barakeeyo. Kabadda aan iska qaadna, maskaxdaa hurudda aan toosinna, maskaxdaa xargagtay aan dhimbil hoosta ka gelinna. Waa tacliini. Doqonnimada furaheedii waa midkaan Land Cruiserka yaraaya laba lugoodka ku waday aan ku furno. Aad iyo aad baan inkiga mahadnaqayaa. Thank you very much bulshada dhammaanteen.